Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad maqashay dad qabay xanuunka gaastariga, gaar ahaan nooca loo yaqaano alsarka ama gaastariga nabarka ah, oo intay isticmaaleen badhida idaha ama badhida wanka kaga bogsaday gaastarigii nabarka ahayd, isla markaana aad ku tala jirto inaad isticmaasho badhida idaha ama badhida wanka, inta aanad isticmaalin aan ku xasuusiyo arrimo lagaaga baahan yahay si aad ugu daweyso badhida xanuunka alsarka ama gaastariga nooca nabarka ah. Ugu horreyn, badhida wanku ama badhida iduhu inay dawo tahay waynu ka wada dharagsanahay, laakiin waxaa jira shuruud lagu xidhay badhida marka aad isku daweynayso si aad ugu hesho dawo kama dambaysa. Haddaba inta aanad isticmaalin badhida, aan ku xasuusiyo saddex arrimood oo muhiim u ah isku daaweynta badhida idaha ama badhida wanka ee xanuunka alsarka ama gaastariga nabarka ah. Ugu horreyn, neefkan idaha ama wankan aad doonayso inaad badhidiisa isticmaasho waa inuu yahay neef miyi daaqa ee aanu ahayn neef gacanta wax laga siiyo. Halkaa waxaa ku baxaya adhiga magaalada jooga, ma noqonaysa badhidiisu dawo. Shardiga labaadna waxa weeye, xilliga aad badhida isticmaalaysaa waa inay tahay xilli calooshaadu ay madhan tahay. Qodobka saddexaad waxa weeye inaanad isticmaalin xaddi badan oo badhi ah, sababtoo ah beerkeennu ma xamili karo inaynu isticmaalno xaddi badan oo badhi ah. Haddaba qaabka alsarka ama gaastariga nabarka ah badhida loogu daweynayaa waxa weeye, waxaad isticmaalaysaa qadar aad u yar oo badhi ah xilliga subaxdii, adigoo ku darsanaya shaah bigaysa ama quraacda marka aad cunayso. Kadibna maadaama aynu ognahay badhidu inay tahay dufan culus oo aan caloosha ama jidhka hore uga bixin, kadibna dufankaasi wuxuu daboolayaa nabarkii kaaga yaalay caloosha, waxaanay badhidaasi diidaysaa in ICD ku di'i jirtay nabarka ee markay ku da'dana aad damqan jirtay ay gaadhi weyda nabarkii. Muddo kadibna inuu nabarkii hoosta kasoo bogsado, sidaana marka dambe uu ku wada bogsado Ilaahay idamkii. Mar labaadna waxaad xasuusataa inaanad isticmaalin xaddi badan oo badhiya, iyo sidoo kale inuu jidhkaagu helo jimicsi ku filan oo joogta ah. Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadkaba haya. Mahadsanidin.